Iska celiya cadowga, iska celiya cadowga guryihiina idinku soo weeraray. Barri ka maalin waxaa dhacaysa in gabdhihiinna horteeda lagu fuulo oo dumarkiinna hortiinna lagu fuulo oo laydin addoonsado baa dhacaysa. Nimanka bariiska Somaliland ka raadsanayo, sun ka qaada baan idin leeyahay.
Waxaanu ka amanaynaa dulmiga Sool lagu hayo oo maxaan ku weeya gacan ku-dhiglaha shisheeye Somaliland ay ku hayso ayaanu ka cabanaynaa.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo dhacdadii maalnimadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo dowladda Somaliland dad shacab ay u adeegsatay xabado noolnool. Oo sida laga arkayey baahinta iyo muuqaalo la soo duubay, waxaa la arkayey ciidamo tuuraya rasaas waaweyn oo markaas ku garaacaya shacab ee ka soo horjeeda maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay dad shacab oo halkaasi lagu leeyay, islamarkaasna aad uga carow. Dadweynaha ayaa maalintii labaad magaalada Laascaanood ka wada mudaharaadkaasi, iyagoo markaasi ka mudaharaadaya dad aan waxba galabsan oo la dilayo. Hablaha kan oo warbaahinta la hadlay waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dhacdada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ciil baan la garan waayey, anoo magacaygii ciil la garan waayey. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dadka Dhulbahante oo shacabka oo lagu laayey Naascaanood. Aad iyo aad baan uga xumahay. Intii dhimatay Allah u naxariista baa leeyahay. Xaq baad ku dirirtay, waadna shahiideen. Intii dhimatay Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay ha idiin booga dhayo. Sida aad u dagaalanteen cadowga isaga celiseen isaga celiya. Annaguna garabkiinna aanu taagannahay. Haddii raggii laga quustay, annagoo dumara baa idiin soo gurmanayna. Haddana waddadaannu ku soo jirnaa, waannu idiin imaanayna, waannu idin garab taagannahay. Sida aad isaga celiseen isaga celiya. Waxa weeye ragga Dhulbahantana mid baan odhanayaa: haddaad bariiska sunta ah ee Somaliland aad moodeen inaad intifaac ka helaysaan, intifaac ka heli maysaan. Ceeb baa idinku sugan oo magaxumaa idinku sugan oo waxaa idinku sugan dhul adduunbaaba baa idinku sugan. Waxa weeye iska daaya ceebta. Awal baad ceebowdeen oo hore u ceebowdeen, waa laydin kala qaybsaday. Idinkoo power leh oo Dhulbahanta oo magac leh oo reerkii haltihu qaalisanaaya baa laydin kala qaybsaday. Nin walba xoogaha bariis iyo xoogaha shilimaadaa lagu jeediyo. Looma baahna. Powerkiinni soo celiya, powerkiinni soo celiya. Iska celiya cadowga, iska celiya, iska celiya cadowga, iska celiya, cadowga iska celiya. Cadowga guryihiina idinku soo weeraray. Barri ka maalin waxaa dhacaysa in gabdhihiinna horteeda lagu fuulo oo dumarkiinna hortiinna lagu fuulo oo laydin addoonsado baa dhacaysa. Nimanka bariiska Somaliland ka raadsanayo, sun ka qaada baan idin leeyahay. Sool baanu u soconnaa. Sool magaaladayadu way gubanaysaa. Waanu banay, waanu ognay. Ragna malihin, diigna malihin.
Waxaanu ka amanaynaa dulmiga Sool lagu hayo oo maxaan ku weeya gacan ku-dhiglaha shisheeye Somaliland ay ku hayso ayaanu ka cabanaynaa. Oo raggeedii dhigay oo dumarkii laayay oo carruurtii laayay ayaanu ka cabanaynaa inaadeen.
Halka yaa fariin uga diraysaa?
Halka waxaanu fariin uga dirnaa magaca Dhulbahantaan, fariin uga diraynaa inay kacaan, inay kacaan baan uga diraynaa fariin, inay kacaan baan uga diraynaa. Halkan fariinta waxaan uga dirnaa Dhulbahanta kaco, inuu israaco, inuu cadowga iska saaro, taasaan u diraynaa.
Waxaanu nahay haweenkii Hartiyeed. Gara waannu ka soconnaa, Laascanoodna waannu ku soconnaa. Waxa weeyaan haddii raggii dhiidhii waaye, raggii Hartiyeed hadday dhiidhii waayeen, annagoo dumaraa iska celinayna. Ilaahay baa noo hiilinaya, Rabbi baa noo hiilinaya. In raggayagu maalin walba haldoorka laga cuno, inta kalena ay gebidda rogtaan, kama yeelayno, kama yeelayno, kama aqbalayno. Isaaqo muudhanto wadka lama sinna miyaa? Maalin walba masaajid maxshara saa loogu wada arko waa lagu dilaa raggayaga. Haye, lama soo qabto. Gooja cadduu galaa wiilka maanta loo soo qorsheeyo, Gooja cadduu galaa. Shalay oo ugu dambaysay Hadraawi meeshii lagu dilay, Hadraawi meeshii lagu dilay, 300oo nin baa joogay, mana sheegaa la waaye. Ragga hadday raggii biyo lagu shubay, ragga haddii wax la cabsiiyey, ragga haddii wax ka sii yihiin, annagaa miir qabna, waxba nala cabsiin. Annagoo dumaraa dagaalamayna. Falastiin ba Yuhuudda dhagax baa iskaga celisay, dhagax baa iskaga celisay. Haddana waa soconnaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Maadaama lagu kala baxaa Puntland waa la dhistay, waa la dhistay. Maalin waa cadqaata haysta, cadqaata ma haysto. Puntland waa la socda haysta. Isaaq weyn meel la saaraa, Dhibaato weyn meel saaraa, harti meel saaraa. Anaga waa dhig, waa xanaaqnay. Maadaama saa tahayna, gabdhaha waxaan la dardaaraya Harti jooga oo Dhibaato weliba ah, waa inay dhaqaaqaan, waa inay halka ka dhaqaaqaan, soo laayaan, waa inay qoryaha qaataan. Niman ma jiraan, niman ma jiraan, niman ma jiraan.
Harti ma jiidin.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.